Aabe gabadhii isagu dhalay saddex caruura ka dhalay oo yacni maxaan ku idhaahdaye dee wax diinta ka baxsan ah.
Magaalada Kismaayo, khaasatan dalxiiska, waxaa joogaa nin qabo gabadhiisa, wuu qabaa ma dhihi kariya, haysto oo naag ka dhigto, kaaga daran caruur ay u dhashay.
Subxaan Allah, waa arrin naxdin leh. Aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisii saddex caruur ka dhalay wuxuu haweystay ilmihiisa mid ka mid ah. Maxaa ku kalifay aabbahan Soomaaliyeed inuu ilmihiisa uu nolosha ka hadleeyo, uu haweysto, uu naag ka dhigto? Maxaa gaajada tusiyey uu ku soo noqdo caruurtiisii uu dhalay? Ma madaxa laga hayaa? Miyuu xanuunsan yahay? Miyuu sixiran yahay? Maalimahan dambe waxaa arkaysaa wax la yaab ah, dhaqan aan lagu naqaanin, waxyaalana lagu naqaanin ayaan samaynaynaa. Maxaa keenay aabba Soomaaliyeed inuu ilmihiisa ku noqdo? Daawaday, wax laga naxo soo ma aho, wax laga naxo soo ma aho. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa arrin naxdin leh. Aabbo waxaa lagu yaqaanay inuu yahay head of the family. Aabbo waa kii waxa xun mise ilmaha khaladka sameey mise wixii xun wanaagiisa raadin jiray. Maxaa keenay inuu waxaan camal sameeyo, especially waddan oo Muslim ah? Miyo waxaa la yaabana waxaa waaye muddada uu iska haystay aabbahaas, dadkii la ogaayeen intuu saddexdan cunug ka dhalayay. Saddex cunug waa meeqaa sana? Almost 3 years waay. Siduu hadda usoo bixi karaa? Dadkan arkayeen oo ogaayeen gabadhan maskiinta ah inay nolosheeda ku baaba'aysa gacantii aabaheed, maxaa markii hore mar hore dowladda loo keeni waaye? Maxaa mar walba social mediaha loo qabadsiin waaye? Gabadhan laga yaabaa in laga qaban lahaa. Hadda caruurtan intee la geynayaa? Caruurtan maanta ayada maxay u haynaya? Ma hooyay dhahayaan? Ma anigoon ku wareersanahay, like maanta ilmahaas iyo ayada xiriirka ka dhexeeya maxaa waaye? Culimmada i daawato, dadka i daawadaan, aabbahan maanta ilmahan iyo gabadhan waa maskaxdayda ma u qaadan karto. Waa aabbo suu u haweysan karaa ilmihiisa? Midda kaleeto, aabba soo ma u ahayn midda gabadhiisa ku faano oo qalbiga oo madaxa saarto uu ku faano, sooma ahayn? Maxaa waaye aabbo gabadhiisa dulminayo? Subxaan Allah, laga yaabaa inuu sixiran yahay, sababta aabbo Soomaaliyeed oo waxaan ku dhaqaaqayo ma jiro. Qof walba wuxuu dhalay wuu jecel yahay, wuu ku faanaa. Aabbahan maxaa ku kalifay gabadhiisa inuu lugaha ka xirxiro? Aabbo gabadhiisa sooma ka xishooni jirin? Aabbo gabadhiisa sooma difaaci jirin? Ani waxaan u malayaa, fikir ahaanteyda, aabbahan inuu sixran yahay oo madaxa laga hayo, wuu xanuunsan yahay, sababta qof oo maskaxdiisa tamaam ah kuma dhaqaaqayso inuu ilmihiisa kusoo noqdo, ilmihiisa kusoo laabto. Dumarka way badan yihiin maanta, dumarka way badan yihiin. Midda kale, hooyada, midda kale, dadkii la ogaayeen oo inuu waxaan sameynaya hadda hadleen markii waxaan dhan la bilaawayay, cause wax wax kuu sheega ma weynaysid, wax wax ku sii ma helaysid, laakiin wax wax kuu sheego ma weynaysid. Gabadhan markii lagu hasaan loo xiraayay oo ay dhalaysay, istaaladan ku dhalaysay, gabadhan inta xanuunkan ay maraysay maxaa loo soo sheegay waay? Three children hadda intay geynay. Midda kaleeto, maskaxdeeda maanta gabadhan Dhibaatada marayso iyo stresska ay weligeed ku noolaan doonto miyaa laga fikirin? Miyaa dadkii dariska way ogyihiin 100% aabbahan inuu gabadhan wax ku sameynayeen? Sidee ku noqotay aabbahan inuu gabadhan haleeyo? Aaway dadkii dhaleen gabadhan? Aaway qaraabadii? Hooyada dhinaceeda aaway? Ilmo yaraa dhashay intii saan la yeelayay daawade, oo inta saan lagu ciyaarayay daawade, qof hataa hal mar intuu soo istaaga dhaho oo social mediaha ku share gareeya miyaa la waaye? Miyaa la waaye? Subxaana Allah, waa aabbo. Aabbana waxaa loo yaqaanay waxa wanaagga qof ka taliyo. Aabbo waxyaalo badan oo wuxuu ahaa tiirkii faamiliga, caruurta kale oo walaalaheed. Wallaahi ma aqaani waxaan dhaho daawade. Hadda gabadhan iyo ciyaalkii dhashay xiriirkay leeyihiin maanta maxaa waaye? Ayada maxay ugu caan? Ayadana maxay ugu wici doontaa? Okay, waan fahmnay, ayadii waa hooyo oo sababta ayadaa dhashay, laakiin aabbahan gabadhan ayada caruurtan maxay dhihi doontaa? Subxaana malaki alquduus. Dad badan oo markoodii hore loo rabay inay la geeyo meel maskaxda intayna isguursanin gabdhaha, intaana qofka noloshaada keenin iska ogow wuxuu yahay. Ma aqaantid qofkan muxuu yahay, ma madaxa looga jiraa? Meeqaan aragnay hadda dumar ah oo intay nin guurseen ninkii uu qooracay? Meeqaan aragnay? Kow ma oho, labo ma oho, saddex ma oho, afar ma oho, right? Gabdhahan wax walba iska guursanayaan, sarwaal walba guriga iska soo gashanayaan, ha iska dhaafaan. Laga yaabo waxaan in madaxa looga jiro markiisa hore, sababta ah qof madax leh, qof tamaam ah, qof maskax leh, qof caqli leh kuma dhaqaaqayo ilmuhu dhalay, ma fiirinayo oo ma kusoo jeesanayo caruurtiisa. Qof caqli leh ilmihiisa ma damcayo oo ma haweysanayo. Gabdhaha Soomaaliyeed ha iska dhaafaan raggan ay guriga iska soo gashanayaan. Maskaxdooda haddaysaan yihiin intooda badan ay mar gabdhihii qowracayaan, ayna mar ilmahay dhaleen ku noqonayaan. Daawaday, yaa la guursanayaa? Yaa lagu faani doonaa? Intiina kan jeelaha la geynin oo xabsiga lagu soo xirin, maskaxdiisa hala fiiriyo, sababta ah qof ma jiro maanta tamaam ilmihiisa ku noqonayo.